Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan warka habeennimo ee warbaahinta Ogaal News. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawana waxaa ka mid ah: ugu yaraan dhowr iyo toban qof ayaa ku dhintay dagaal qaraar oo saakay ku dhex maray tuulo hoos tagta degmada Berdaale ee gobolka Baay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad qabiilka deegaankaasi degan ah. Dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay ayaynu wararkeena ku eegi doonaa. Isla warar kala duwan ayaa sidoo kale kasoo baxaya dagaal culus oo mar kale isna dib uga qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay sameeyeen howlgallo qorsheysan, iyagoo ka sameeyey agagaarka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka shanqariyey in ay Israa'iil iyadu qaadan doonto go'aanadooda ku aadan sida ay iskaga difaacayso weerar kasta oo kaga yimaada Iiraan, iyadoo la sheegay in ra-iisul wasaarahaasi mayalka adag uu doonayo inuu ka jawaabo weerarka Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka habeennimo ee warbaahinta Ogaal News. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan, goordhowna aad maqashaan insha Allah. Isku soo noqda bun saaxiibyaal, aan ku bilaabo sida hordhac warkeena habeennimo aad ku maqlayseen. Ugu yaraan dhowr iyo toban qof ayaa ku dhintay dagaal qaraar oo saaka ku dhex maray tuulo hoos tagta degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo maleeshiya qabaa'ilka deegaanka ah ayaa dagaalkoodu bilowday kadib markii maleeshiyada oo roondo ku jirtay ay fooda isdareen kooxa hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa halkaasi ka bilowday dagaal muddo socday oo dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida aan ka soo xiginay dadka deegaanka oo aan la xiriirnay. Tuulada uu dagaalku ka dhacay ayaa lagu magacaabaa Taflow, waxaana qiyaastii 30 kilomitir koonfur ay uga beegan tahay degmada Berdaale. Sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo la yidhaahdo Maxamed Isaaq Xasan ayaa warbaahinta u sheegay in iyagoo rondo ku jira ay u galeen kooxa hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal qaraar. Sarkaalka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 13 dagaalame, dhinacoodana waxa uu xaqiijiyey inay ka dhinteen laba nin, mid kalena uu dhaawac yahay. Ciidanka weerarka qaaday ayaa sidoo kale soo bandhigay hub ay sheegeen inay ka furteen ururka Al-Shabaab. Ciidamo kuwa dowladda ah ayaa la sheegay inay dagaalka ku gacansiinayeen kuwa dadka deegaanka ee la dagaalamay ururkaasi Al-Shabaab. In dhowaalaba waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeyey dadka deegaanka ee degmada Berdaale iyo ururka Al-Shabaab, kaasi uu la xiriira lacaga canshuura ah oo kooxdu doonayso inay ka qaado. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana ciidankii weerarka qaaday ay dib ugu laabteen degmada Berdaale. Ilaa iyo haddana Al-Shabaab dhankoodu ma aysan ka hadlin wixii ka dhacay duuleedka Bardaale ee la sheegay in 13 nin oo ka mid a ururkaasi looga dilay. Dhanka kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa xooggiis wuxuu maanta ka dhacay xaafadda Buulasiidow, waxa uuna saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi. Sawiro laga soo qaaday bartamaha Qoryooley ayaa muujinaysa degmada oo haawanaysa oo cidlo ah, islamarkaana ay dadku ka barakaceen maadaama dagaalka si weyn looga dareemay halkaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalku weli socdo, islamarkaana la isku adeegsanayo hubabka noocyadiisa kala duwan, ayna cakiran tahay xaaladdu. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan oo marar fara badan ku soo laabtay aagga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Xiisadda ka taagan Qoryooley ee u dhexaysa labada beelood ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxay ka taagneyd isla magaaladaasi, waxaana fashilmay dadaallo lagu xalinayay dagaaladaasi u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Marka laga tago Qoryooley, waxaa jira magaalooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed sida Diinsoor iyo Buurhakaba oo iyana ay ka taagan yihiin dagaalabeeleedyo. Waxaase soo faragelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah geysay degmooyinkaasi si dadkaasi loo kala dhexgalo. Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa iyadana ka jirta xiisad kale oo u dhexaysa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ku sugan magaaladaasi, kuwaasi oo mar dhow ay ahayd markay isku dagaaleen arrimo la xiriira qaad ay ciidamada Koonfur Galbeed lagu eedeeyey inay ka dhaceen haween jadley ah. Ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalkeena Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey agagaarka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan oo webiga uga gudbay dhanka kale ayaa khasaare kala duwan gaarsiiyey, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray xubnaha Al-Shabaab ee la weeraray. Sidoo kalena dhanka wadada laamiga ah ee Jamaame iyo Kismaayo Waxay ciidanku ka sameeyeen howlgal kale, waxayna bartilmaameysadeen, sida la sheegay, saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen aaggaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda war madax bannaan oo caddeynaya sheegashada weerarka ciidanka Jubbaland ay qaadeen iyo khasaaraha ay geysteen. Kadib markii uu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda Ingiriiska iyo Jarmalka, ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ka shanqariyey in Israa'iil ay iyadu qaadan doonto go'aanadeeda ku aadan sida ay isku difaacayso. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa xulufada la'a Israa'iil, ay ku cadaadinayaan xukuumadda Tel Aviv inay isxakamayso oo aysan ka jawaabin weerarkii ay dhowaan kala kulantay dowladda Iiraan. Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalalka warshadaha ku horumaray ee G7 ayaa dhammaantood ku dhawaaqay qorshayaal ay ku saarayaan cunaqabateeno hor leh Iiraan. Arrinkaasi ayaana loo arkaa mid ay reer galbeedku ku direen fariin ah in Israa'iil aysan ka argudan weerarkii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inuu uga mahadcelinayo wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Annalena iyo dhigiisa Ingiriiska David Cameron taageerada ay u muujiyeen, balse waxa uu caddeeyey in Israa'iil ay iyadu qaadanayso go'aanadeeda ay isku difaacayso. Dhanka kale, ururka Xisbullaahi ee dalka Lubnaan ayaa Arbacadii sheegay inay gantaalo ku weerareen saldhig militari oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen 14 askari. Xisbullaahi waxay weerarkaasi ku sheegtay inuu yahay mid ay ugu argudanaysay duqeyn ay diyaaradaha Israa'iil ku bartilmaameysadeen xubno ka tirsan ururka Xisbullah. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, iyadoo baaqyada caalamiga ah loo jeedinaya Israa'iilna aysan weli dhag jalaqusiin. Waxaa intaasi ku dhan warkii habeennimo ee warbaahinta Ogaal. Tan iyo kulan dambe, waad ku mahadsan tahay daawashadaadii. Nabadgelyo.